Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baan mahad celinaa subxaana wa tacaala. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijka Baro Diintaada. Waxaa inoo sii soconaya insha Allah tartankii wiilasha. Halkan waxaa fadhiya garabkaygan midig kooxda la ydhaahdo Zubayr bin Cawaam ayaa magacooda la ydhaahdaa. Dhankaygan bidixna waxaa fadhiya koox kale oo arday ah, iyagana waxaa la ydhahdaa magacooda Sacad bin Abi Waqaas. Dugsigu waa dugsiga Alimaam Ibnu Kathiir. Insha Allah way inoo bilaabmaysaa tartanka wiilasha. Qolada soo baxda tartanka wiilasha ka soo baxda hablihii ayay la kulmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, iyaguna way tartami doonaan. Intaynaan bilaabin waxaynu u ducaynaynaa walaaladeen reer Falastiin, ayaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro, dhibta haystan Ilaahay ka dulqaado, Yahuudda shayaadiinta ah daalimiinta ahna inuu Ilaahay ka qabto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Yahuudda dabargooyo mujrimnimada iyo ficilkaa xuna ay samaynayaan awgeed. Intaa ka bacdi waynu bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrkaina waafajiyo. Kooxda Zubayr bin Cawaam ha ka soo kaco ardaygii koowaad, su-aashoodii koowaad ayaan siinayaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeero?
Waa Mascuud Khadar Maxamed.
Mascuud Khadar Maxamed oo ka socda kooxda Zubayr, soo daa su-aashaadii koowaad.
Su-aashaadu waxay leedahay waxaad sheegtaan aayadda daliilka ah inay gaaladu dabeeninayaan aayadaha Qur-aanka kuwaasoo galaya naarta jaxiima.
Aayadda u daliilka inay gaaladu beeninayaan, maxay beeninayaan?
Aayadaha Qur-aanka.
Inay beeninayaan aayadaha Qur-aanka. Aayadda u daliilka ah in gaaladu ay beeninayaan aayadaha Qur-aanka, naartana ay gelayaan, soomaa jaxiima? Haye, waxaa haysataan hal daqiiqo insha Allah kaga jawaabtaan aayad qur-aana oo sheegaysa in gaaladu ay aayaadka Ilaahay beeniyaan, naartana ay gelayaan. Waayahay, waa garan weyday soo maaha? Haye, ka jawaab Mascuud.
Aayad waxa weeye waladiina kafaruu biaayatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim.
Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina Ulaa'ika asxaabu ljaxiim.
ulaa'ika asxaabu ljaxiim.
Maa shaa Allah. Aayadda qur-aankaaba sheegaysa kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey kana gaaloobay in ay jaxiimo gelayaan. Kooxda Sacad bin Abi Waqaas ha soo kacdo. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Maxamed Cali Dirir.
Maxamed Cali Dirir, kusoo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Kooxda Sacad bin Abi Waqaas baad ka socotaa, su-aashaadii koowaad soo daa.
Waxaad sheegtaan magaalada Khaybar imise kilomitir baa jirta magaalada Madiina?
Magaalada Khaybar imise kilomitir ayay u jirtaa magaalada ayo?
waxay jirtaa magaalada Madiina.
Magaalada Madiina imise kilomitir ayay u jirtaa? Magaalada Khaybar waa meeshii Yahuuddu deganeyd soo maaha, ee laga raray markii dambe nebigu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Markaa Madiine intay u jirta ayaa laydinka rabaa. Hal daqiiqa haysataan haddii Ilaahay ka dhigo, ka jawaaba insha Allah. Haye Mascuud, maadaa ka jawaabaya? Haye.
Waa 12 kilomitir.
12 kilomitir oo keliya? Ma 12? Haye adeer, waa mise?
Waa 171.
171 kilomitir. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, hal su-aal hal iyo hal ayaan kala haysanaa insha Allah. Dhanka Zubayr kooxda ayaa ka soo kacaysa, ayuu ka soo kacayaa ardaygii labaad. Magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Sidiiq Cabdi Maxamuud.
Sidiiqow, kusoo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha aad weydiinayso asxaabtaada maxay tahay?
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, waxaa sheegtaan saxaabigii sirta ciidankii muslimiinta siiyey gaalada iyo sababtii ku kaliftay inuu siiyo.
Maasha Allah. Saxaabigii sirta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa gaalada u sheegay, gaaladii Quraysheed warqad buu u qoray. Markaa saxaabigaasi kumuu ahaa iyo sababta ugu qoray baa sheegaya, iyo sababta weliba waa raacinaysaan sababta uu sidaa u yeelay.
Dabcan dembi bay ahayd, soo maaha? Dee in sirta nebiga iyadaas muslimiinta la faafiyo, saxaabigaas dembi buu sameeyey, walow markii dambe Ilaahay cafiyey subxaana wa tacaala, nebiguna cafiyey. Laakiin ninkaas sirta nebiga faafiyey baa laydinka rabaa ee Suuratulmumtaxin ka warramaysa, soo maa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Sax weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Haye, soo kacdano. Saxaabigaas cidda uu ahaa baa laydinka rabaa.
Saxaabigu waxaa Khaalid bin Waliid.
Khaalida ma ku celinaysaa mise waa min jaanis kala siinaa? Khaalid ma aha adeer de Khaalid, subxaan Allah, Khaalid mu ahayn. Mid kale ma sheegan kartaa? Jaanis labaad buu ku siiyey weliba Sidiiq waa nin wanaagsan. Khaalid maaha. Saxaabad ma Khaalid umaad ka taqaan? Maan saxaabo badan jirin. Haye, mid kale sheeg.
Anas bin Maalik.
Anas binu Malik miyuu yahay?
May.
Hee, muxuu ahaa adeer?
Waxaa Xaadib ibnu Baltaca.
Xaadib ibn Abi Baltaca ayuu ahaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wuu gartay. Laba dhibcood ayay leeyihiin, laba dhibcood ayay leeyihiin kooxda Zubayr bin Cawaam. Haye, kooxda kale ee Sacad bin Abi Waqaas ha soo kacaan su-aashoodii labaad. Haye, magacaaga adigoo ku bilaabaya adeer.
Maxamed Khadar Maxamed.
Maxamed Khadar, mar hore mid weydiisay? Haye, sax. Maxamed Khadar, su-aashaadii ayaad weydiinaysa, su-aashii labaad weeye. Haye.
Su-aasha waxaa leedahay kafaaratu dihaar imsa anwaac bay u qaybsataa?
Kafaaratu waa maxay?
Dihaar.
Kafaaratu dhihaar. Haye,
Imsa anwaac bay u qaybsataa? Saddexda kala sheega tiradiyo saddexda u qaybsato.
Waxaad sheegaysaan axkaamu kafaarada dhihaarka. Markau ninku xaaskiisa uu dhaho waa sida hooyadoo kale ayay iga tahay, dhihaarka la idhaahdaa. Marka inta noocee xukunkeedu uu yahay, soo maa? Kafaara gudkeedu, kafaara gudkeedu inta nooc uu yahay iyo wuxuu kale yahay iyo inta u qaybsanto iyo waxa uu kale yahay. Inta u qaybsanto kafaara gudka laga rabo qofka dihaarka ku dhacay iyo tiradeedaba qur-aanka lagu sheegay, soo maaha? Ilaahay ha fudaydiyo. Magacaaga?
Madar Cali Faarax.
Mahdi?
Madar Cali Faarax.
Madar Cali Faarax, soo dhawow, ka jawaab su-aasha.
Inuu 2 bilood xidhiidha soomo.
Inuu 2 bilood xidhiidha soomo. Haye.
Ama inuu 60 miskiin quudiyo.
Iyo inuu lix miskiin quudiyo. 60 mise 60 mise lix?
60 miskiin.
Ku dhawey afka ku dhawey.
60 miskiin inuu quudiyo.
Iyo in 60 miskiin quudiyo. Suuradda ka warramaysa ma garanaysaa horta?
Qasamic.
Ma qasamic ba? Magaceeda maxaa la odhan jiray? Waa qasamic.
Mujaadala.
Mujaadala. Fariid, maasha Allah. Ninkan waa caalime. Ha tegin, ha tegin adeer, ha tegin. Mid baa kuu hadhsanayde. Saddex baa lagaa rabay, soo maaha? Su-aashii qarkaad u saartay in yar baa hadhsan, intaa yar dee dhammaystir. Yaa waxaad tidhi 60 miskiin inuu quudiyo iyo inuu ama 2 bilood oo xidhiidha soomo. Ta saddexaadna maxay ahayd? Taa haddaad garan weydeed dee su-aashu way burtay, soo maaha? Ma ka yeelaysa hadduu intaa ku dhammeeyo?
Yaa.
Intaa ma ka yeelaysa?
May, may.
Ma yeelaysid, dhammaystir. Haya, xabadda kala harsan maxay ahayd, Madarow? Ma xasuustaa? Ma xasuustid. Waayahay, Madar wuxuu yidhi labuu sheegay. Wuxuu yidhi 60 miskiin la quudiyo iyo in qof uu soomo 2 bilood oo isku xiga. Haye.
Qoor in xoreeya bay ahayd.
Qoor inuu xoreeyo.
Haa, saddexaad, haa.
Haa, saddexaad. Qoorta in la xoreeyo maxaa laga jeedaa? Ma qoorta bini aadanka?
Adoon.
Addoon. Allahu akbar, uu gartay, maasha Allah. Waa runtiisa, waa addoon in la xoreeyo, maasha Allah, sax weeye. Fariid uu gartay. 2-2 dhibcood ayay kala marayaan, laakiin aad iyo aad buu usoo dhaweeyey, soo maaha Madar? Aad iyo aad buu usoo dhaweeyey. Haye, Madar baa su-aashii ku soo noqday. Su-aashaada adeer.
Waxaa sheegtaan toddobada nooc ee halaagsamay dadka.
Toddobada nooc.
Sabca muubiqaat sheega.
Sabca muubiqaat, toddobada waxyaalood ee halaagaya qofka muslimkaa.
Carabi ku sheega weliba.
Carabi, af Soomaali ma jiro. No, af Carabi baa la rabaa. Asabcu almuubiqaat, toddobada wax halaaga, toddobada shay ee wax halaaga ayaa laydinka raba. Toddobada ma la sheegaya, Madarow? Toddobadaba waa la sheegaya, weliba Carabi. Laydinka khafiifin waaye, waa laydinku adkaynayaa.
Hal daqiiqa haysataan. Hayader, ka jawaab.
Ashirku.
Ashirku billaah miya?
Ah.
Shirki, haye.
Asixru.
Asixru.
Qatlu nafsi.
Qatlu nafs, qatlu nafs bigayri xaq raaci kelmaddaa waynaad raaci.
Qatlu nafsi biqayri xaq.
Haye, saddex.
Aklu riba.
Aklu riba.
Aklu maal yatiim.
Aklu maal alyatiim. Horyaadhe, nimanka waa culuma wallah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Harmaalin dhow baad dee fatwoonaysaanbe. Shan baad sheegtay, maxaa hadhay? Laba hadhay miyaa? Ashirku billaah waad sheegtay, asixru waad sheegtay, aklu riba, aklu maal alyatiim iyo qatlu nafsi bikayri xaq. Maxaa hadhay?
Zina maaha maas.
Ukaadii waa runtiisa, zinadu kumay jirin. Alle u dhowaa, laa ilaaha ila Allah. Laba keliyun baa hadhay. Dembiyada waaweyn baad soo xasuusanaysa. Shirkigii waad sheegtay, sixirkii waad sheegtay, ribadii waad sheegtay, allahuma salli calaa, xoolaha agoomada la cuno waad sheegtay, naf xaqdarre lagu dilay waad sheegtay. Shantaasaad sheegtay.
Labadaa kala garan.
Labadaa garan mayno. Haye, aad buu soo dhaweysa maamadow. Haye, bal noo sheeg shanta, toddobada noo sheeg. Markaa maxay kala yihiin? Afka ku dhowe mikrofonka.
اجتنبوا سبع الموبقات.
Ijtanibu sabca almuubiqaat.
قالوا يا رسول الله وما هن؟
Qaaluu yaa rasuul Allah wamaa hunna?
الشرك بالله.
Ashirku billaah.
والسحر.
Wasixru.
والقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق.
وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق.
والأكل الربا.
وأكل الربا.
والأكل مال اليتيم.
وأكل مال اليتيم.
وتولى يوم الزحف.
وتولي يوم الزحف.
وقذف المحصنات المؤمنات.
وقذف المحصنات الغافلات. الله أكبر. Labadaasun baa dhinayd, tawalli yowma zaxfi iyo qadfu lmuuminaat, intaasaa kuu dhinayd. Qarkaad u saartay qarka. Insha Allah marka dambaad ayaad la heli doontaa. Way kululaatay soo maaha iminka? Way kululaatay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaaga ku bilow.
Magacayga Mascuud Cabdi.
Haye Mascuud, su-aashaaduna maxay tahay?
Waxaa sheegtaan qoladii uu Khaalid bin Waliid uu dilay magaceeda iyo kelmad ay yidhaahdeen iyagoo ugala jeedeen inay muslimiin, kelmadda iyo qolada magaceeda.
Qabiilkii magaciisa. Marka waa qolo muslima mise qolo gaalaa?
Intay muslimiin buu dilay, kelmadda
Sax weeye, qoladii muslimiinta ahayd ee Khaalid uu dilay magacoodii, qabiilkii magaciisi ayaad rabtaan iyo kelmadii ay dhaheen markii uu dilay ee uu fasirtay inay gaaloobeen. Sax weeye, sax weeye, su-aal wanaagsan weeye. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, koox muslimiinta ka mida ayaa markaa erey bay dhaheen. Ereygaa wuxuu u fahmay inay tahay inay gaaloobeen, deetana wuu laayey, qaar badan buu ka dilay. Marka qoladaas ama qabiilka magacoodii iyo ereyga ay ku hadleen qolada muslimiinta ah. Haa, way islaameen laakiin haa. Marka qoladaas magaceedii iyo kelmaddii ay ku hadleen ee u qaatay inay diintii ka noqdeen. Waaradeer, su-aashu adkayda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwa dhagaxa baad weydiinaysaa, kuwa khafiifka maad u raadist. Madaafiic baa la isku ridayaa, ma jirto waxaas. Soo kaca, haddii kale isdhiiba. Haye Maxamed Maxamuud Siciid, maxay kula tahay qabiilka maxaa la odhan jiray?
Saqiif.
Thaqiifa baa la dhihi jiray. Haye, maxay kelmadda ku hadleena? Maxay?
Diintan bedele.
Diintaan bedelnay.
Ah.
Diintaan bedelnay bay ku hadleen. Ma u sax ba adeer? Hee.
Qabiilka waxaa Bani Judaam.
Bani Judaam. Haye, kelmadday ku hadleena maxay?
Waxaa Sabana.
Sabana, sabana, Allahu akbar. Laakiin Maxamed uu soo dhoweeyey, aad buu soo dhoweeyey, af Soomaali buu ku sheegay, laakiin sabana sabana macnaheedu waa bedelnay weeye diintii. Marka iyagu waxay u jeedeen diintii gaaladan bedelno, waan islaamnay. Khaalidna wuxuu fahmay waanu gaalownay oo diintii islaamkaanu bedelnay, markaa saasuu ku laayay. Waa yahay, 3 iyo 3 dhibcood baa kale leedihiin, weli lama kala bixin. Haye, kooxda Subayr ayaa iminka u leg. Waa su-aashii afraad. Maasha Allah, su-aalahaad wax ku oola oo faa'iido leh ayay isweydiinayaan.
Haye Maxamed.
Su-aashaydu waxay tahay, sheeg aayadda u daliilka qof mu'mina in ogaanimo loo dilo inuu jahanamo galayo qofkii dila.
Qof mu'mina haddii
Iyo suuradda.
Qof mu'mina waxa weye, su-aasheedu wuxuu qof mu'mina haddii si badheedha loo dilo inuu qofkaasi janno naar ku gelayo.
May, qofkii dilay inuu jahanamo galayo.
Inuu qofkii dilay jahannamo gelayo iyo aayaddu meesha ku jirto ma?
Aayadda iyo suuradda.
Aayaddiiyo suuraddii ku jirtaa laydinka rabaa. Hayaa.
Waxaa weeye aayadda waxaa weeye biayi dambin qutilat.
Biayi dambin qutilat. Hayay ku jirtaa?
Suuratu Takwiir.
Takwiir bay ku jira. Biayi dambin qutilat oo ku jirta suuratu Takwiir.
Maaha.
Haa.
Suuraddu waa Nisa.
Waa Nisa.
Aayadduna waxa weeye man yaqtul mu'mina mutacamidan mutacamidan fajasaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhim walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
Waman yaqtul mu'minan Allahu akbar, waa runtiis. Suuratu Nisaa, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajasaa'uhu jahannam. Aayaddaasaa shan ciqaabood bay u sheegtay. Nacuudu billahi, ilahi baan ka magan galan. Waayo, waa saxdeen, afar dhibcood baa hesheen. Kooxda Sacad ha soo kacaan, su-aashoodii afaraad weeyi. Magacaaga adeer ku bilow.
Idris Jaamac Axmed.
Idris Jaamac Axmed oo ka socda kooxda Sacad bin Abi Waqaas, ee su-aashaada iyo adeer.
Yuhuudi dagaalkii Khaybar ka dagaalamaysay, Yuhuudi dagaalkii Khaybar ka dagaalamaysay, imisa Yuhuudi la dilay, muslimiinta imisa la dilay?
Yahuuddii markaa Khaybar joogtay imisaa laga dilay? Muslimiintana imisaa ku dhintay dagaalkii Khaybar? Muslimiintana imisaa laga dilay? Yahuuddana imisaa laga dilay? Waayahay, waxaad sheegaysaan su-aashu waxa weeye oo laydin weydiiyey, yahuuddii deganeed magaalada Khaybar nebigaa la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Markaa Khaybar imisaa laga dilay yahuudda, muslimiintana imisaa laga dilay dagaalkii? Dagaalku laba meelood waa, qaybna way isdhiibtay, qaybna wuu la dagaalamay nebigu. Markaa qaybtii uu la dagaalamay baa la rabaa. Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jayshu Muxamed sayacuud in sha Allah. Yahuudda Ilaahay wuu jebinaya subxaana wa tacaala. Haye.
Waxaan kaga jawaabayaa haddii aan isku dayayo su-aasha, jawaabtu waxaa weeye muslimiintu waxay 300, dagaaladuna 12,000, 12, haa, 12.
Ma imisaa laga dilay baa la yidhi? Imisaa qof baa la dilay oo dagaalka ku dhintay? Imisaa muslim dhintay? Imisaase?
Muslimiintu 300.
300 baa la dilay?
Haa.
Subxaan Allah, fara badana. Haye, balukaadi gaaladana imisaa la dilay yahuudda?
12-ka.
12,000 gaaladu ku badiyey. Ilaahay ha dabar jaro. Waaya, aamiin. Yahuuddaasuu necab iyo wuxuu rabaa in haye adeero misahad.
Waa Yuhuuddu waa 93, muslimiintana waa 15.
15 muslina iyo
15 yuhuuda, 93 yuhuuda.
Iyo 93 yahuuda. Maasha Allah, ayaa ku dhimatay dagaalkii Khaybar. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas wuxuu 12,000, maasha Allah, wuu xasuuqay. Ilaahay ha ka laaya intaa iyaga ka badan ba iminka. Cadow weeye, cadow muslimiinta iyo walaaladeen bay laayeen. Waayahay, soo kaca kooxdii, waa su-aashii shanaad. Magacaaga adeer?
Magacaygu Subeer Cabdi Aadan.
Haye Subeero, su-aashaadna?
Waxaa sheegtaan saddex ka mida magacyadii walaalaha Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf walaaladii saddex ka mid ah?
Haa, magacyadooda.
Nebi Yuusuf 11 wiil ayuu la dhashay. Markaa 11-kaa wiil saddex ka mid a, soo maa? Saddex ka mid a magacyadoodii baa lagaa rabaa. Nebi Yuusuf soo ma garanaysaan? Waa kii lahaa innii ra'aytu 11 kowkaban. 11-kii wiil ee uu ku riyooday saddex ka mida magacyadoodii baa laydinka rabaa. Waana qabaa'ilada yahuudda ka soo jeeda soomaa? 12-kaa wiil ee uu Nebi Yuusuf ku jiro waa 12-ka qabiil ee ay yahuudda ku abtirsato. Haye, maxaa idinla tahay adeer? Ma garanaysaan mise weys ka faa'iidaysanaysaan? Waa ka faa'iidaysanaa bay dhaheen. Haye, ka jawaab.
Laawi iyo Yuhuud iyo Benyamiin.
Maxaa tidhi? Isugu kaadi, xabad xabadu sheegadeer, dadku ha fahmaan. Maxaa tidhi? Laawi.
Yuhuud.
Laawi kow.
Yuhuud.
Yahuud oo ah ninka ay magaciisaba sitaan, Yahuud oo dhan loogu bixiyey. Haye.
Iyo Binyamiin.
Iyo Binyamiin oo ah inankii wiilkii yaraa Nebi Yuusuf isku bahda ahaayeen. Allahu akbar. Shan dhibcood ay leeyihin. Qolada Sacad, soo kaca, su-aashii dhishanaad. Magacaaga adeer ku bilow.
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Aadan.
Khaalidow, kusoo dhawo barnaamijka baradiintaada. Su-aashii shanaad ee kooxda Sacad bin Abi Waqaas, haye, ka jawaab adeer.
Waxaad sheegtaan adeegayaashii Rasuulka sala allahu alay wasalam.
Saxaabadii ay u adeegi jirtay nebiga. Ma kulligood mise mid ama laba?
Sagaal kaba sheega hore.
Ma sagaal? Bismillaahi araxmaani raxiim. Sagaal saxaabiyo nebiga u adeegi jiray sheega. Sagaal oo khaadimiin ahaa, soo maa? Allahu akbar. Adeer, madka yara khafiifis, laba iyo saddex baad tidhaahda, ma sagaal baa la sheegi karaya? Subxaan Allah.
Sideed.
Midun baad ka reebtay. Waayo, adeegayaashii nebiga u adeegi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh oo saxaabada nebiga ka mid ahaa. Waa dadkii u khidmayn jiray nebiga. Haddaydaan garanayn waa ka faa'iidaysanaysa. Ma garanaysaan? Noo faa'iidee.
Anas ibnu Maalik.
Anas binu Maalik kow.
Cabdilaahi ibnu Mascuud.
Cabdilaahi ibnu Mascuud waa laba.
Aslac ibnu Shariik.
Yaa?
Aslac ibnu Shariik.
Aslac binu Shariik.
Abu Dirham Alkhafaari.
Abu Dar Alghafaari.
Bilaal ibnu Rabaax.
Bilaal ibnu Rabaaxa.
Cuqba ibnu Caamir Aljuhani.
Maxaa tidhi? Aqbal?
Cuqba.
Haa, Cuqba ibnu Caamir Aljuhani, sax, lix.
Aynab ibnu Camiid.
Ayman, sax.
Cabiid.
Lix, toddoba.
Umu Aynab.
Umu Ayman, sax, Barka Alxabashiya. Haye.
Sacad mawla Rasuulullah.
Sacad mawla Rasuulillaah. Allahu akbar. Way adag tahay in waxaasoo saxaabaa la sheegsheego magacyadooda, soo maaha? Meeshuu ka keenay baaba khatara, soo maaha? Sagaal ka mida kuwii nebiga u adeegi jiray, asxaabta nebiga ka mid ah. Waa su-aal aad u adag. Waayo, aad buu mahadsan yahay. 5 iyo 5 ayaa dhibcood ba kala haysataan. Jaanis labaad baan laidin siinayaa, laba dhibcood, laba su-aalood oo kale aad leedihidiin, idinkuna laba su-aalood baa yeelanaysaan. Haddaad saa ku kala bixi weydaan, waa laydinkala saarayaa. Soo raalli kuma tiidin? Marxaba. Su-aashiini lixaad, soo kaca kooxda Subayr. Haye adeer, su-aashaadii lixaad.
Su-aasheeda lixaad waxa weeyaan, waxaa sheegtaan saxaabigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo dagaal socday uu ku yidhi seefta ayaa iga qabanaya. Deetna saxaabadii oo dhan baa gacanta soo taagay. Deetna wuxuu ayaa xaqeeda marinaya. Deetana saxaabi, laba saxaabi baa soo taagay. Waxaa sheegtaan labadaas saxaabi iyo saxaabigii seefta ka qabtay magaciisa.
Allahu akbar. Waa maqlaysay, soo maaha? Ka jawaaba haddaba. Waxaad sheegaysaan saxaabigii nebigu ku yidhi seefta ayaa xaqeeda marinaya, labadii saxaabi ee u soo kacay iyo kii qaatay. Labada saxaabi un soo ma sheegaysid? Waa labada saxaabi, kii qaatay iyo kii kale. Soo kac. Hayaada.
Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waxa weeyaan waa Xasan iyo Xuseen.
Xasan iyo Xuseen. Adeero, Xasan iyo Xuseen ciyaal bay ahaayeen, nabiga dagaalba may gelin xilligii rasuulka. Marka Xasan iyo Xuseen mayn jaanis kale ma siin adeer, mar kale ku ceshto. May, khalaas. Haye, sheeg adeer.
Saddexdaas labadii saxaabi, mid waa Subeer ibnu Cawaan oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam muu siinin. Intuu xagga Subeer eegay ayuu Abudujaano kaloo taagayo arkay, isoo Abudujaano u dhiibay.
Abudujaana ayuu ahaa. Marka Abudujaana ninkii waranka casalka ku xidhan jiray, Abudujaana ee seefta rasuulka qaatay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka uu maradaa cas uu halkaa qoorta ku xidho ama madaxa ku xidho, waxay ahayd raayatulmowt, dhimasha ayaa maalintaa uu ku talageli jiray. Qofku ka soo horbaxo waa dhiman jiray, radia allaahu canhu ardaa. Abudujaana ayuu ahaa. Waayahay, su-aashii lixaad ee kooxda Sacad bin Abi Waqaas, ha soo kacaan.
Waxaad sheegtaan Waramadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam magacyadoodii.
Yaa, maxaa tiri adeero?
Waramadii rasuulka sallallahu Waramadii rasuulka.
Oromadii. Waramadii rasuulka.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waramkii rasuulka xitaa lagu weydiiyey. Subxaan Allah.
Magaceeda
Waramadii rasuulku waa uu lahaan jiray magacyadoodii.
Shan bay ahaayeen, afar sheega ku dheh.
Shan bay ahayn, afar sheega. Xabadba garan mayna adeere. Balkeen waramadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dagaalami jiray baa laydinka rabaa magacyadoodii. Bismillaahi araxmaani araxiim. War su'aaluhu adaka. Waramadii rasuulka.
Imisa sheegaa?
Imisaad sheegaysaa?
Afar sheeg.
Afar.
Albaydaa.
Albaydaa.
Alrawxaa.
Alrawxaa.
Iyo asafraa.
Yaa.
Asafraa.
Asafraa.
Iyo alkatuum.
Iyo alkatuum. Maxay kula tahay?
Waa khalad.
Maxaa khalada? Haye, bal muxuu khalday sheeg.
Aniga say igu qoran tahay waa almusani.
Haye.
Almusana.
Haye.
Annamca.
Annamca.
Iyo alcansa.
Wuxuu ku khalday ma garanaysa adigu? Waramadii rasuulka. Kuwa kale uu ku khalday ma garanaysaa? Albaydaa, asafraa ay ku jirtay.
May garamaayo.
Waa dircigii rasuulka maan ahayn? Kuwaas ku khaladay. Maasha Allah, ku soo celi markaa dadku ha ka faa'iidaystaan. Afartaba sheeg.
Almusani.
Haye, almusani.
Almusana.
Almusana.
Annamca.
Annamca.
Iyo alcansa.
Iyo alcansa. Allahu akbar. Laakiinse Madar wuxuu sheegay waxa weeyaan jawaab aad iyo aad u qaaliya buu sheegay. Run ahaantii halkan in laga xuso weeye. Way adag tahay su-aashaas uu uga jawaabay duruucdii rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam nebigu gashan jiray magacyadoodii. Jazaahu Allahu khayran. Waaya hayadeer.
Waxaad sheegtaan dee aayadu daliilka ah allihiina yeela, dee rasuulkiina yeela, waxaad mudantihiin inuu inii naxariisto.
Ilaahay yeela, rasuulkiinana yeela, waxaa mudantiida in laydin naxariisto. Aayad qur'aana soo ma iyo suuradda ku jirto?
Aayadda.
Aayadda iyo suuradda ku jirta waa la sheegayaa.
Aayaddu keliya.
Aayadduunu sheega waaye. Wuu idinka khafiifiye, wuxuu yidhi aayadduun sheega. Haye, waad soo boodee.
Suuradda ku jirta waa Mujaadala.
Hee.
Aayadan waxaa weeye adiicu Allah wa adiicu Allah wa adiicu rasuul fa in tawallaytum fa innama calaa rasuulina albalaaqu almubiin.
Hadda u fiirso aayadda suu kugu macliyay. Ilaahay yeel oo adeeca, rasuulkana adeeca, waxaa mudantiidin in laydin naxariisto. Ku soo celi markaa taad kaga jawaabtay mise mid kala xasuusatay?
Adiicu Allah wa adiicu rasuul.
Haye.
In Allah qafuur raxiim.
In Allaha ghafuur raxiim. Jeebadaada kala soo baxday samaynta, maasha Allah. Fariid, wallaahi bilaa waa nin rageed. Markiiba u gartay in aanu ahayn aayaddu sheegay inay ka duwan tahay. Haye, soo saar adeero.
Waxa weeye waadiicu Allah warasuula lacalakum turxamuun.
Lacallakum turxamuun. Allahu akbar, maasha Allah. Waa walaalo miyaa labadaa nin? War waa khatar, maasha Allah. Waa caa'ilad khataraba weeye, maasha Allah. Waa culuma ka soo baxday. Su-aashii toddobaad ee u dambeysay. Haye. Waayo, waa su-aashii toddobaad ee u dambeysay. Nasiibkiina ku nasiibsadeer. Haye.
Waxaad sheegtaan koofiyadihii rasuulka saddex bay ahaayeen, midna may soo aroorin, labadaa kale magacyadooda sheegay.
Saddex maa la sheegay mise laba?
Dee mid may soo aroorin.
Koofiyadii dagaalka Soomaaliya nebigu gashan jiray. Koofiyadihii dagaalkee nebigu gashan jiray waxay ahaayeen saddex. Markaa laba un sheega soo maa? Laba un sheeg koofiyadihii dagaalkee nebigu gashan jiray, yaa laba ka mida sheega. Adeer, waxaan xagad ka soo ururisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koofiyadihii, warmihii, diruucdii rasuulku gashan jiray. War wuu cajaayibba ninkani. Koofiyadihii rasuulkaa laydinka rabaa. Nebiga in la barto waa shay aad iyo aad u wanaagsan weeye, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haye, Madar baa soo kacay. Madar wuu garanaya baan filaya. Waa khaatimadii u dambaysay ood kaga cararta, waa guul weeye haddaad garato.
Kaatumiyo sidaad.
Yaa?
Kaatumiyo sidaad.
Ma tahay?
Maye.
Ee.
Waa saluuq iyo futaq.
Saluuq iyo Iyo futaq.
Futaq. Taga kalena may soo aroorin.
Ta kalena may soo aroorin. Fariid, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku barakeeyo. Way isbareejeeyeen, waxay haystaan 7 dhibcood iyo 7 dhibcood, way kala bixi waayeen. Marka waxay sheegaysaa inay labada qoloba ay yihiin arday dhisan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin barakeeyo, iliya ishaaraba Ilaahay idinka ilaaliyo. Waa yahay, su'aalaha haddabana idin kala dhex weydiinaya nasiibkiinna, qof walowba taad ka jawaabaysid. Ka wareega.
Kooxda Subayr ayaa ku horaysinaya insha Allah. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaan afartii kitaab ee Ilaahay uu Qur-aanka inoogu sheegay ee kutubta munasalka Ilaahay soo dejiyey, magacyadoodii baa laydinka rabaa. Waayahay, waxaa soo kacay Madar. Madar waa nin aqoon-yahana weeye, maasha Allah.
Alfurqaan.
Alfurqaan.
Iyo Sabuur.
Iyo Zabuur.
Iyo Injiil.
Iyo Injiil.
Iyo Towraad.
Iyo Towraad. Maasha Allah u dhaha, maasha Allah. Waayahay, su-aasha kale ee aan weydiinayo qolada Sacad bin Abi Waqaas waxa weeye, waxaad sheegaysaan shanta rasuul ee loo yaqaano ululcasmi. Shanta rasuul ee loo yaqaano ululcasmi. Iska hubso hoy, waa khatartii, waa meelihii ugu dambeeyey. Bisika qabso warbar, bismillaahi dhe.
Nebi Ibraahim.
Bismillahi horta ka horreysay.
Bismillaah.
Haye, nebi, bismillahi raxmaan raxiim. Nebiyada sheegaya shanta rasuul.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise kow.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse.
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed.
Nebi Ibraahim.
Iyo Nebi Ibraahim. Afar baad sheegtay: Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hal nebi baa hadhay. Muxuu ahaa nebigaas? Markii u horraysaad bilowday baad magaciisa ku dhawaaqday, ma xasuusataa? May ka hoos baxday?
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim dhade, maasha Allah, wuu gartay. May, wuu gartay, mar horuu sheegay, markii ugu horreysay uu sheegay, wuu saxay. Marka weli waxaa haysataan dhibic iyo dhibic. Su-aasha koowaad, su-aasha kale waxaan weydiinayaa qolada Zubayr. Waxaa sheegaysaan labada suuradood ee Qur-aanka Ilaahay ka mid ah ee hogaaminaya maalinta qiyaame kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka. Bisikoo qabso. Bismillaahi dhe, shayaadiinta iska naaro. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillaah, kusii daader.
Albaqara iyo Alcimraan.
Albaqariya Ala Cimraan. Ma iyagaa hogaaminaya? Ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Albaqariya Ala Cimraan waa runtiisa, u saxay, maasha Allah, maasha Allah, oo garta, maasha Allah. Waayahay, su-aasha ku xigta waxa weeye, waxaa sheegaysaan suuraddii Nebi Maxamed markuu akhriyo uu yidhi ciray iga soo saartay, timahaygaasaa cirooda, ciray iga soo saartay.
Su-aasha jawaabta isku day waa suuratu Huud.
Waa suuratu Huud. Allahu akbar, weli may kala bixin. War nimanka waa niman khatara, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha kale ee ku xigtaa waxaan weydiinaynaa kooxda Zubayr bin Cawaam insha Allah. Dhegaysta, aamus, aamus. Waxaa sheegaysaan imisa geela ayuu ku sakagooyaa? Geelu imisuu ku sakagooyaa? Geela markuu tiro intee la gaadho ayaa sakadu waajib ku noqonaysa? Tiro intee leeg ayuu geelu ku sakagooyaa? Marka tiradaa uu gaadho ayay sakadu waajib ku noqonaysa. Bisika u qabaadeer.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Su-aasha haddaa isku daya waxaa weeyaan shan neef oo geela.
Shan neef Ma hubta adeer?
oo geela. Ha.
Allahu akbar, war nimankan waa culuma, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa runtiisa, waa shan neef oo geela markay gaadho. Waayahay, taa mid la midaa laydin weydiinayaa, adhigu intu ku saka gooya ayaa laydinka rabaa idinkana. Adhigoo intuu ku sakagooya ayaa laydinka rabaa adeer. Haye adeer, ka jawaab.
40.
40 imisa nooca?
40 adhiya.
40 adhiya markuu gaadho markaa sakadii waa kugu waajibaysa. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, haddaba iminka su-aasha waa la adkaynayaa. Iminka hee, su-aasha waa laydinku adkaynayaa, waa laydinkala saarayaa. Tan waxaad sheegaysaan saxaabigii ka dheerayn jiray fardaha. Waa kooxda saxaabigii ka dheerayn jiray fardaha. Waa kooxda Zubayr. Nasiibkooda hadday gartaan iyo haddii kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Alxamdu lilaahi alladii laa, alxamdu lilah. Aad baan idinku faraxsannahay adeer, maasha Allah. Rag soo baxaya waa tihiin, maasha Allah. Rag wax bartay weeye nimankani. Haye, saxaabigii ka dheerayn jiray fardaa, iminka su-aashu way yar adkaanaysaa. Intii hore soo dhoweyn bay ahayd miyaa? Tan waa tii lagu kala baxayay nasiibkiinna. Saxaabigii ka dheerayn jiray fardaha. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha isku dayo, waxa weeyaan saxaabigu Saclama.
Saclaba? Saclaba ayo?
Saclama binu.
Ma Saclabo adeer? Ma isku hubsanaysa?
Saclamo.
Saclaba tidhi? Ku adkaysanaysa? Waa kama dambaystii? May, waa khalad jawaabtaasi. Jawaabtaasi waa khalad. Waayahay, saxaabigaas waxaa la dhihi jiray Salamata ibnulakwac. Ka faa'iidaysa, Salamata ibnulakwac baa la dhihi jiray, radia allaahu can. Su-aashaa mid la midaa laidin weydiinaya, idinkuna adag. Waxaad sheegaysaan saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaabiista la xidho uu u diri jiray, soo xambaari jiray, la soo carari jirayba. Maxbuus muslina baa la xidhayaa, waa la xidhay. Nebigu wuxuu uhi jarod adaa nin weyn oo feedho weyn oo xoog weyn, wuu ordayaa, maxbuuskii muslimka ahayoo meel lagu hayo qabanaya, tuurta intu soo saaruu la soo carari jiray. Waa kuma? Kow. Haye, saxaabigaasaa laydinka rabaa, isaguna wuu yar adag yahay, soo ma? Nasiibkiina laakiin.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxaa weeye Tamiim ibn Aws.
Tamiim ibnu Aws? Ma hubta? Ku adkaysanaysaa? May, waa ka xumahay, laakiin aad iyo aad baad u soo dhoweysay. Saxaabigaa waxaa la odhan jiray Marthad ibni Abi Marthad. Hore miyaad maqashan adeer? Marthad ibni Abi Marthad. Marthad suuratu Nuur bilowgeeda ayaa ku soo degtay ninka. Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waa kala maydaan kala bixin, soo ma? Nasiibkiina. Iminka su'aal kale ayaa laidin weydiinaya, Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan idin weydiinaynaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Nebi Nuux calayhi salaam saddexdii wiil ee uu dhalay magacyadoodii. Nebi Nuux calayhi salaam saddexdii wiil ee uu dhalay magacyadoodii ee adduunyadoo dhan ka farcameen. Nebi Nuux carruurtii uu dhalay baa laydinka rabaa. Weli way kala hadhi laayihiin, laakiin nasiibkooda maanta su-aashaas oo tii lagu kala hadhayay. Waad maqashay soo maaha? Nebi Nuux inuu saddex carruuro dhalay, afar buu dhalay, mid waa kii dhintay soo maaha? Kancaan baa la dhihi jiray, kaas wuu dhintay isagu. Saddex baa soo hadhay, saddexdaasay dadkoo dhan ka farcameen. Nin Afrikaanka ka soo farcamay, mid Carabta iyo reer Bani Israa'iil baa ka soo farcamay, wahaakada mid reer Yurubta iyo dadkaasa ka farcamay, ka soo tafiirmay. Saddexdaas nin baa laydinka rabaa magacyadoodii. Hayaada.
Saam iyo Xaam.
Sare u qaad adeer, maxaa tidhi?
Saam iyo Xaam.
Saam iyo Xaam. Saam iyo Xaam ma labadii carruuraba? Mid kii saddexaad ma garanaysa?
Iyo Yaasir.
Ya?
Iyo Yaasir.
Saam, Xaam.
Iyo Yaasir.
Iyo Yaasir. Yaa Yaasir mise Yaafith?
Sir. Yaafis mish.
Eeg, mar hadduu 75% saxay, inta yare kale waa loogu darayaa. Markaa wuu saxsan yahay su-aashaasi. Allahu akbar, sacabka u garaaca. Waxaa la odhan jiray Saam iyo Xaam iyo Yaafith. Yaasir buu isagu yidhi, laakiin intaa waynu ka cafinaynaa insha Allah. Idinkana sidoo kale haddaad soo dhoweysaan waa laydinka cafinaya. Haddaad soo dhoweysaan waa laydinka cafinaya. Waa cadaaladda saas. Waaye, waxaa sheegaysaan nin, waxaa sheegaysaan ninkii la odhan jiray Aazar. Ninkii la odhan jiray Aazar ciddii uu dhalay baa sheegaysaa, inankiis. Ninkii la odhan jiray Aazar ninkii uu dhalay baa sheegaysaan. Abiihi Aazara. Dee soo fadhiiso, halkaa ka sheeg. Haye, Allahu akbar.
Nabi Ibraahim.
Yaa ku soo celi.
Nabi Ibraahim.
Oo maxaad ku garanaysaa Nabi Ibraahim qur-aanka? Waid qaala Ibraahiimu liabiihi.
Aasara.
Aasar. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, kaga soo qaaday, maasha Allah. War waa fariido, ilaa iyo hadda weli may kala bixin. Waayahay, su-aasha ku xigtaa waa isku soo noqonaysaa, maasha Allah. Geela ukaadi aamusa. Geela markuu sakagoyntiisa waxaan sheegnay in uu 5 halaad markuu marayo uu sakadiisa lagu waajibinayo. Maxaa ka baxaya? Waa idinka waxa ka baxaya laydinka rabaa, idinka rabaa ama qaalin dhaha ama neef saca ama allahu aclam wixii laga bixinaya laydinka rabaa. Ma fahamtay su-aasha? Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeye hal neef oo adhiya.
Hal neef oo adhiya ayaa laga bixinaya. Waa markuu shan yahay. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Gebagebo. Allahu akbar, maasha Allah. Waa yahay, su-aasha ku xigtaa waxaa sheegaysaa lo'du intay ku saka goyso. Haa, laada sakada markay intaa ay gaadho, tirada ay gaadho ee sakada lagu waajibiyey. Ilaa iyo hadda may kala bixin. Rag baa meesha isku helay, maasha Allah, aan kala dhacaynin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, looda inta tirada ay ku saka goyso si fiican uga fakara, iska wada tashada, go'aan wada qaata idinkoo isku kalsoon. Looda intay ku saka goyso. Haye, bisika u qabso, hoy, shaydaanka iska naar, bisika qabso, bismillaahi dhe. Haye, waa imise adeer?
Haddii su-aasha isku dayo waa laba.
Haa, isku dayada.
Waa laba.
Laba keliya? Ma laba keliya adeer? Marka laba sac haddaan la haysto mise ka igu waajabaysaa? Waa inuu ka bataa dee, laba macquul ma aha adeer. Laba waa waxa aad bu yarta. Geelu oo ka geelu ka weyn baa shan gaadhay, loodu laba ma noqon karayso.
10.
Sare u qaad codkaaga, inta nasiibkaaga marun sheeg. Jaanis labaad baa lagu siinayaa, tiro kala sheeg. Aamus ka aamus, u daaya, isagaa nasiibkiisa wey, waa tii lagu kala baxaye. Maxaad ku qoslaysaa? Astaqfirullah waatuub ilayh. Lo'da soo garan maysid? Saca soo garanaysid? Saca waad garanaysaa. Lo'da tiro intee la eg markuu gaadho ayay sakadu waajib ku noqonaysaa? Lagu dhahayaa qofka loo badan baad haysataa, iminka sakaa lagaa rabaa, sakadiis ka soo bixi.
5.
Ma hubtaa? Ka aamus, aamus adeer, Allah idin barakeey. Waa iska nasiib, labadiina qolo midun baa badinaysa, soo maaha? Aad iyo aad ba labadiina aad iyo aad baad u maskax badantihiin, aqoon-yahanaadtiin, culumaadtiin, waa isu dhigantaan xaqiiqatan. Tan waa iska nasiib.
10.
Waad ka faa'iidaysanaysaa haddaad garan weyda. Ma hubtaa 10-ka? Ku adkaysanaysaa khaatumadii, gebagabadii, gunaanadkii? Ma bedelaysid? Qalad, qalad, qalad weeye. Guushu waxay raacday kooxda Subayr bin Cawaam. Allahu akbar, Allahu akbar dha, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, maasha Allah. Waayahay, jawaabta saxda ah waxa weeye, ma ardayga uu soo dhawey, jawaabta saxda waa 30 neef adeer, 30 neef adhiyo, 30 neef oo loo ah markay gaadho ayaa sakadii lagu waajibinaya. Marka insha Allah labada qoloba way dadaaleen, hadiidahoodii baan iminkana siinaynaa, halkiinaasaad sii fadhiyaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Macalin Nuur, halkan ii soo istaag. Bismi illaahi raxmaan inoo bilow. Bismi Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan guddoonsiinaynaa hadyadihii ay xaqa u lahaayeen markaa kooxda guulaysatay. Dabcan labada kooxoodba way wada guulaysteen labadaba. Insha Allah hadyado ayaynu siinaynaa. Maamulaha dugsiga Ibnu Kathiir, Sheekh Macalim Nuur, ayaan ugu dhiibayaa insha Allah hadyadaha, isagaana u qaybinayaa ardayda. Jazaahu Allahu khayran. Arday kasta magaciisa u yeedho, gacanta ka geli.
Waayahay, bismi llah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Insha Allahu tacaala galabta sidii caadada inoo ahaan jirtay oo Arbacaa waxaa inoo qabsoomay tartankii madrasadda Ibnu Kathiir. Doorkii hore waxaa tartamay hablaha ayaa tartamay, laba kooxood bay ahaayeen, koox baa badisay, jawaais baa la guddoonsiiyey. Maantana insha Allahu tacaala waxaa tartamay enamada ayaa tartamay, koox baa markaasi, labada kooxoodba si fiican bay u tartamayeen ilaa galabta, way guulaysteen kooxdii markaasi badisay. Insha Allahu tacaala jawaais ayaynu markaas siin doonaa. Barnaamijkanna waa u mahad celinaya, aad baad ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdicasiis baradiintaada, jazaahu Allahu khayran, oo had iyo jeer kula dadaala madaarista inuu maaragtay dhiirigeliyo oo tartasiiyo ardayda madaarista Qur-aanka iyo dacwadda guud ahaanba ka shaqeeya. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha u saaro, khayr iyo xasanaad Ilahay ka siiyo subxaana wa tacaala, dembigiisana Allaha dhaafo. Saasaan sheekhana Sheekh Cabdicasiis inoogu ducaynana insha Allahu tacaala, Allah u barakeeyo. Markaasi waxaan samaynaynaa, waxaan qaybin doonaa jawaistii. Ardaydaan u yeedhayaa Madar Faarax. Ha way finalkiina wuu harsan yahay. Marka ay tartamaan enamadu way dhammeeyeen tartankoodii, waxaa isku soo hadhay koox enamada ah iyo koox habla ah tartankii u dambeeyey insha Allahu tacaala, oo isaguna insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inoo qabsoomi doona. Isagana diyaar baa loo yahay oo inamada iyo hablaha ayaa tartamaya, sidaasi ha la ogaado insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa ardaydii guulaysatay, Madar Faarax Cali.
Soo kac Madarow, maasha Allah.
Insha Allahu tacaala, baarak Allah fiik, baarak Allah fiik. Sacabka u garaaca, sacabka u garaaca.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarak hambaliyo wey hambali, jazaa Allahu khayran. Waxaan kaloo u yeedhayaa Subayr Cabdi Aadam, ardayga labaad, Subayr Cabdi Aadam, sacabka u garaaca.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Maxamuud Saciid, Maxamed Maxamuud Saciid baan u yeedhay isagana, jazaahu Allahu khayran, Allah barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan kaloo u yeedhayaa insha Allahu tacaala Mascuud Khadar Ayax ayaan u yeedhaya isagana, jazaahu Allahu khayran, kitaabkiisa qaadan jawaista. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan u yeedhayaa isagana Sidiiq Cabdi Maxamuud baan u yeedhaya isagana, jazaahu Allahu khayran. Maasha Allah, tabaaraka Allah tacaala. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahaddaas iska leh. Waxaa inoo qabsoomay galabta xaflad aad u qaaliya inoo qabsoontay, waa aragtaan, ardaydii waa la guddoonsiiyey dhammaantood, jawaistii waa la guddoonsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydaasi ha ka dhigo kuwii anfaca diintooda iyo dalkoodaba. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku anfaco, waalidadood kuwa anfaca Allah subxana wa tacaala ha ka dhigo. Saasaynu Alla subxana wa tacaala uga baryaynaa.